Wasaaradda haweenka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in dhowaan ay qaban doonto shirweyne la isugu keenayo haweenka oo looga tashanayo ka qaybgalka haweenka siyaasadda loo dhan yahay. Isku soo bax lagu taageerayay horumarka ciidamada qalabka sida ay ka sameeyeen xasilinta amniga caasimadda oo ay uu duqa magaalada Muqdisho ee madax kale ka qayb galeen oo ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay wadaan qorshe biyaha lagu gaarsiinayo dadka reer miyiga si ay uga gaashaantaan xilliyada jiilaalka. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo mar kale muujiyay cabsi ku aadan soo galootiga. Wasaaradda haweenka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in dhowaan ay qaban doonto shirweyne la isugu keenayo haweenka, kaasoo looga tashanayo ka qaybgalka haweenka siyaasadda loo dhan yahay, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Deeqi Yaasiin Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ka qaybgelaysay barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay inay wadaan dhammaystirka diyaarinta sharciga carruurta oo ah mid ahamiyad weyn u leh carruurta Soomaaliyeed si ay u helaan xuquuqda ay leeyihiin.
Annaga marka sharcigii xuquuqda caruurta waa bilaabnay. Laba khubaro ayaa nooga shaqaynayo oo shalay 2 beri ka hora u dambeysay ayaan daah furnay sharcigii. Marka waxaan isleenahay oo qorshaha noogu jiraa in maaragta bisha Janaayo dhammaadkeeda haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo oo aan draftka ugu horeyso Soomaali heli doono. Sharcigaana waxaana aan maaragta la kaashan doonaa task force oo interministerial ah, wasaaraduhu dhan ay ka qayb galayaan, sida wasaaradda difaaca, wasaaradda amniga, wasaaradda waxbarashada, wasaarado badan oo xuquuqda caruurta ay taabanayso, hadday noqoto ka hortaga askariyeenta, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, intoo dhan iyo sharci iyo maaragtay wasaarado saas oo kale u tiro badan. Kadibna waxaan wada tashi gelinaynaa maamul goboleedyada. Soo sharcigii oo ka tarjumayay domesticationka oo CRC ga isagana waa socday.
Wasaaradda haweenka ayaa wadda qorshe ku aadan shirweyne lagu tashanayo ka qaybgalka siyaasadda loo dhan yahay ee haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana mid sare loogu qaaday doorka ka qaybgalka haweenka ee dhanka siyaasadda dalka, taasoo ahmiyad weyn u leh haweenka Soomaaliyeed oo door muuqda ka qaata horumarka dalka.
Runtii dastuurka oo qabyada ah ee haddana horyaala, qodobkiisa cutubkiisa koowaad oo qodobkiisa shanaad, farqadiisa shanaad waxay leedahay haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysu magacaabo iyo saddexda laamood ee dowladda iyo gudiyaha madaxa bannaan ee qaranka. Horta hadalkaas hadal aada waafi oo aada u wanaagsan waayo. Haddana gabdhaha Soomaaliyeed waxay dareemayaan in uu geli karo fasiraad kala duwan. Sidaad adiga u qaadanaysid in si wax ku ool ah way ka duwan tahay ta aniga si marka taas looga saaro, waxay soo ay rabaan, ay jeclaan lahaayeen in si loogu qeexo si ay hadhow wax ay dabageli karaan ay noqoto, ay controli karaan, ay arki karaan. Sidaasoo kale marka waxaan isku dayaynaa bisha December, hadduu Ilaahay yiraaho, in aan wasaaraddu ay soo qabanqaabiso, ay qabanqaabadeedana ku jirto guddi shir weyne weyn oo haween ah oo dibadda iyo gudahaba laysaga yimaado oo arrimahaas aan kusoo afjarno, si ay maaragta aragti midaysan ay uga yeeshaan, kadibna ay ugu gudbiyaan wasaaradaha arrimahaas ay soo hor yimaadaan.
Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dhammaystirka hindisharciyeedka hay'adda dadka naafada oo la filayo inuu maro akhrinta labaad ayna ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Cabdulaahi Axmed Kulmiye. Isku soo bax lagu taageerayay horumarka ciidamada qalabka sida ay ka sameeyeen xasilinta amniga caasimadda oo uu ka qayb galay duqa magaalada Muqdisho ee madax kale ayaa lagu qabtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku eegayo Nuur Saciid Tahliil.
Boqolaal dadweynaha oo iskooda isku soo abaabulay islamarkaana ka kala yimid xaafadaha Muqdisho ayaa isugu soo baxay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan aargada xeebta Liido, kuwaas oo taageerayay guulaha laga gaaray amniga caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow, xildhibaane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa boqolaalkaasi shacab ee isku soo baxay kala qayb galay banaanbaxaasi nabadeed ee lagu taageerayay ciidamada qalabka sida iyo barnaamijka Silqaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa madasha ka qaaday suugaan ka hadlaysa muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadaniyadda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Jaketi iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa ugu horeyn ka hadlay isku soo baxani.
Waxaan rabaa inaan fariin u diro cid kasta oo caqabad ku ah horumarka iyo dowladnimadana inaan idhaahdo waa laga baxay wakhtigii saysadka ee baska yaanu kaa tegin, dadkaaga dhinac ka raac.
Waxaan diyaar u nahay sidaan dalkeena u dhisan lahayn, sidaan ugu shaqayn lahayn amniga, cid walboo amniga ka hor timaadana inaan iska qaban doono annagoo midaysan, dhalinyaro, haween, Soomaali weyn oo dhan.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin garab istaagga shacabkooda.
Soomaaliyeed oo amnigii guud iyo amnigii caasimadda isbeddelkaan aragteen ka muujiyey, hawshaan aragtaan ka wada, har iyo habeen soo taagan, isbeddelada iyo reformka iyo hawsha firfircoonida cusub ay sameeyeen soo bandhigay, halkaana aynu jimcadan barxaddan ku dabaaldegayno oo ugu hambalyeynayno, waa mahadsantiin inaan nidhaahno xaqna loogu leeyihiin. Asluubta idinkaa u yidhi horaa u tiraahda waa mahadsantihiin. Ciidamadeenna sirdoonka oo iska beddeleen noocii aad ku taqaaneen oo ahaa qoriga ay magaalada la ordayaan iyo labiska iyo ciidannimada oo aada sirdoon iyo xog raadin oo hadda cadowga ku dabajoogidiisa iyo baabiintiisa lagu helayo, inaynu nidhaahno wax fiican baa samayseen, waadna mahadsantihiin, xaqna noogu leeyihiin.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa tilmaamtay in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii dowladnimada iyo wadajirka.
Soomaaliya waxay qaaday jidkii ay doonaysay muddada dheer ee la daalaadhacaysay. Soomaaliya waxay buuxisay oo maalin walba buuxsamaya kursi aan lahayn oo dunida ka bannaanaa ayay Soomaaliya doorashadeeda qaadanaysaa oo fadhiisanaysaa. Waxaa keenay waa shaqaynta la shaqaynayo ee dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, saraakiisha gobolka Banaadir iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu ka hadlay qorshaha caasimadda.
Waxaan rabnaa in gobolka Banaadir iyo caasimaddaba ay noqoto sidii barsamaadkii ahayd, caasimad amni ah, nabada, nadiif ah, adduunkana ka tilmaaman. Sida keliya ay ku noqon kartana waxay tahay iyadoo bulshada isxilqaanto, u istaagto dibudhiska dalkeeda, u istaagto in kaalin walba ay ka geystaan. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u mahad celiyo sida ay uga mar walba uga go'an tahay nabadda, horumarka caasimadda iyo horumarka dalkaba. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay gacanteeda barnaamijka isxilqaan ay ku samaysato, ku dhisato, ku hagaajisato, carruurteenna wax ku barno, hay'adihii caafimaadka lagu hagaajiyo. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan rabnaa barnaamijka isxilqaan inuu kaalintiisa ka geysto. Waxaan rabaa inaan fariin u jeediyo dadka qaswadayaasha siyaasiyiinta ah ee nabadda siyaasadaynaya. Ma la aqbali karo. Ummadda Soomaaliyeed oo soo jeesatay. Haddii aad siyaasi tahay, nabadda iyo horumarka waa inaad kaalin ka qaadato. Haddii aad rabtid inaad mucaarad noqoto, mucaarad wax dhisaya noqo, ha noqon mucaarad wax duminaya, ha noqon mucaarad buunbuuninaya kooxaha argagixisada ah, ha noqon mucaarad buunbuuninaya amni darro inuu dalka ka jiro. Taasna sax maaha, mana la aqbali karo.
Intaasi kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiintii kale waxay booqdeen xeebta Liido oo ay usoo dalxiis tageen kumanaan dadweynaha, kuwaas oo si nabadgelyo ah wakhtigooda ugu qaadanayay xeebtaasi. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay wadaan qorshe biyaha lagu gaarsiinayo dadka reer miyiga ah si ay uga gaashaantaan xilliyada jilaalka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe lagu nidaaminayo biyaha dalkaasi iyo sidii loo gaarsiin lahaa dadka biyo la-aanta ay haysato ee miyiga ku dhaqan.
Ha, waa jiraan. Annaga horta sharcigaan wasaaradda in badan ay sugaysa. Hadda biyo wadanka horta ceelal yari ma jirto, laakiin nidaam daraa jirta. Waxaa suurtagal ah in hal tuulo 50 ceel laga qodo, ama ceelal intii la keeno ama hay-ade iyo ama dowlado laga soo qaado oo beeraha ama guryaha lagu qoto, ama waxaa laga yaabaa in meel 10 kilomitr gudahood 20 ceel lagu qodo. Marka nidaam daradaasi ayaa maaragtay wasaaradda hadda wax ka qabanaysa, waayo sharcigan ayaa wax kasta noo iftiiminaya. Marka waa ognahay annaga hadda wasaaradda howlo badan ayaan ka haynaa. Biyogelinta reer miyigana waa jiraan mashruuc ah, iyo biyogelinta reer magaalooyinkana waa jiraan, labadaba waa wadnaa. Marka sharcigan wuxuu noo fududaynayaa sidii maaragtay haddii biyo la-aanta meelaha fogfog ay ka jiraan inay sidii ay biyo u gaari lahaayeen, ceelal u gaari lahaayeen, oo aanan u dhicin laba ceeloo isu muuqata aysan u jirin. Marka ma jiraan ceelal intii hadda burburka jiray, hadda ceelasha la qoday aaday u tira badan yihiin, laakiin nidaam daraa jirta. Dada intay ceelal soo qaadaan guryahooda ku qota, dada intay ceelal soo qaadaan beerahooda ku qota, dadna waa u gaajaysa. Waxaad arkaysaa dada beertooda laba ceel, saddex ceel u qodan intay ka soo qaadaan oo markii lasoo qaadaan la yidhaahdo dad ooman ayaan u wadnaa intii la yidhaahdo ayaa haddana ma aragtay waxaa lagu qodqodaya. Waxyaabaha sharcigan wuu ka hor imaanayaa. Sharcigan ayaa anoo ah annaga furihii aan ku socon.
Kaasina waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax Ibraahim. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay jirto markaasi hanaan lagu hubiyo tayada badeecadaha dalka la keeno iyo weliba kuwa laga dhoofiyo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegeysa Aamino Xuseen Maxamed.
Dalka ayaa waxaa kasoo degaa badeeco badan oo ay ka mid yihiin dawooyin, bagaashada kala duwan iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah dalka in la hubiyo. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo arrintaasi u xil saaran dowladda ayaa dhowaan golaha wasiirada horgeysay sharciga hay-adda dayadhoorka muhiim u ah dalka. Hadda ma jiraan nidaam lagu hubiyo badeecadaha dalka yimaada iyo kuwa laga dhoofiyo. Waxaa arrinkaasi sharaxaya Doctor Daahir Cabdi Cabdulaahi, wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waddanka tayadhowr waa leeyahay, waa wasaaradda caafimaadka qeybay ku leedahay, wasaaradihii kale iyagana manaha beeraha noqota iyadana qeybay ka leedahay. Maxaa la yidhahdaa, iyadoo manaha fiirina daawooyinka laftarkoodii, tan caafimaadka aan sheegay, iyo qaabkii lagu baar qalabyadii lagu baari lahay laftarkoodii. Laakiin hay-addan waxay tahay hay-adihii soo koob, hay-addii dallad ahayd oo ay soo koobaysay waxaasoo dhan, kadibna ay maxaa la yidhahdaa ay baaraysay, kadibna ay siinaysay shahaadada alaabtaas ama la dhoofin ama soo degayso ay sii baari lahayd. Marka waa jirtaa ha, oo wasaaraduhu waa wadaan oo qaybaha kale maxaa la yidhahdaa dekaduna ay eeraboorada ay
Wasaaradda Ganacsiga ayaa wada muddooyinkani qorshe kala duwan oo ay tallaabo kaga qaadayso kuwan oo kale ah in dalka aan la keeni karin waxyaabaha maanka dooriya, in ay mamnuucday bacyaha iyo kuwo kale oo dalka dhibaatooyin ku haya.
Waxyaalo badan ayaa u kulmay oo ah xashiishadii haddii aan soo qaada maandooriyaasha kala duwan, xashiishkii, khamradii, maxaa la yidhahdaa, drugskii, iyo mid hadda dhibaato badan lagu hayso oo taabuu la yidhaahdo oo dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan ay isticmaalaan oo weliba ay leedahay manaha kansarka afka laga qaado ay leedahay. Dhalinyaradii jaamacada naga fidnoobay, maxaa la yidhahdaa, qoladii kale dhalinyarada ay aadahayd waddankan uu waxa uu ku taamay uu yahay dhalinyaro. Marka caafimaad daro badan ayaa manaha lagala kulmay. Maxaa la yidhahdaa, wasaaraddu waxay wadaa sidii qaabkii loo joojin lahaa. Runtii waxaan kala tashanay, watashi badan aan ka gelinay, maxaa la yidhahdaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan tubta arrimaha bulshada ee tubta la yidhahda ayaan ka sheegnay in dhibaatooyinkaas ay jiraan. Maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir waa kala tashanay, isagana waa taladii waa socotaa. Waxaan kaloo kala tashanay, maxaa la yidhahdaa, guddiga baarlamanka ee adeega bulshada ee saas oo kale iyo dhammaan hay-adaha khuseeya. Runtii waxaan rabnaa inaan shuruuc ka soo saarno.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed.
Xuska Maalinta Afrika oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kuwait iyo madax ka socotay boqortooyada dalkaas ayaa lagu qabtay caasimada dalkaas, sida uu warkan ku eegayo Cali Cabdulqaadir Cali.
Xafladoo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay madax ka socota dowladda dalka Kuwait, danjirayaasha dalalka caalamka u fadhiya waddankaasi, ururada adduunka iyo dhammaan jaaliyadaha dalalka Afrika ee ku nool waddankaasi Kuwait ee Soomaaliya ay ku jirto. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi loogu dabaaldegay maalinta Afrika khudbadna ka jeediyey madaxda danjirayaasha ku sugan waddankaasi Kuwait, kuwaasi oo si weyn uga hadlay maalintan Afrika, waxaana dhammaantood ay ku celceliyeen in Afrika ay ku socoto waddadii horumarka iyo xalinta dhibaatada Afrika u gaarka ahi, iyadoo tusaalaan ay usoo qaateen doorka ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay ka qaadanayaan xasilinta iyo nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya, iyagoo gacan siinaya ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhinac kale, waxaa isla goobtaasi lagu soo bandhigay bandhig dhaqameed ka tarjumaya hidaha dhaqanka wadamada qaaradda Afrika u gaarka ah, iyadoo Soomaaliyana ay doorkeeda ka ciyaartay muddadii bandhigaasi uu socday. Siihayaha safaaradda Soomaaliya dalka Kuwait, Abiib Muuse Faarax, oo horkacayay madaxdii iyo marti sharafkii ka qayb gashay munaasabadaasi, ayaa kormeer guud ku sameeyey bandhig dhaqameedkaas oo ay ka qayb galeen dhalinyaro Soomaaliyeed muddadii uu socday, waxaana tani ay muujinaysaa in Soomaaliya haatan ay ku tallaabsanayso.
Aad buu u mahadsan yahay Cali Cabdulqaadir Cali. Xaflad lagu guddoonsiiyey Maxamed Xuseen Gaas darajada PhD, islamarkaana ka qaatay jaamacadda As University ee magaalada Oslo ee dalkaasi Norway, bartayna cilmiga siyaasadda iyo horumarinta bulshada, ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee dalkaasi Norway. Xasan Rasto ayaa warka Norway ka soo diray.
Dr Maxamed Xuseen Gaas waxa uu ka mid yahay jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway. Waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaalida dalkan ku qaata shahaadada PhD cilmiga siyaasadda bulshada iyo horumarinta. Dr Maxamed Xuseen Gaas oo jaamacadda Oslo ku taala magaalada Oslo ka qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda ayaa ku noolaa Norway in ka badan 20 sano. Waxa uuna markan difaacday shahaadada PhD. Kulankan uu kusoo bandhigay buuggiisan uu qoro lagu soo bandhigay xarunta jaamacadda Os ayaa ku saabsanaa Soomaaliya iyo fikradahay caalamku ka haystaan. Dood dheer iyo dhegaysi kadib ayay guddigii qiimeeyey buuggan u aqoonsadeen Dr Maxamed Xuseen Gaas in la guddoonsiiyo shahaadada PhD da.
By this we can sign a document that recommends that the PhD will be awarded to Mohammed Gas. While this is the end of a journey, it's the beginning of a new journey. I wish you all the best, and I congratulate you, your family, and the entire Somali community in Norway.
Dr Maxamed Xuseen Gaas iyo qaar ka mida Soomaalidii kulankan ka qaybgelayey ayaa guushan kadib la hadlay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxay iga macno tahay safar iyo hawl aan soo gebagabeeyey, yacni hawl dheer oo soo gebagabeeyey oo wax badan ka tari doonta caalamku inuu fahmo Soomaaliya. Sababta saad maqlaysay oo khudbaddoodii ka maqlaysay, yacni waxyaaba cusub oo cilmiga ayay soo kordhisay cilmi baadhistaydan. Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaantiin horta waad mahadsantihiin intiina igala soo qayb gashay. Waxa weeyaan guul dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay, keligay guulii soo hoyatay maaha. Sababtuna waxay tahay waxaan noqonayaa qofkii ugu horreeyey waddankan oo Soomaaliya oo culuunta bulshada PhD ku qaata. Marka taa lafteedu macno badan bay leedahay, wax badan bay ka taraysaa sawirka Soomaalida waddankan laga haysto.
Waxaan aad ugu faraxsanahay Professor Gaas, Maxamed Xuseen Gaas, oo macalinkaygii barayay ahaa, inuu maanta ka qalin jabiyey jaamacadda NMBU, uuna noqdo ninkii ugu horreeyay Soomaaliya, Soomaalida Norway ku nool. Waxay noo tahay annaga farxad, waxay noo tahay weji chapter cusub, ku dayasho wanaagsan bayna noo tahay. Isagana waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa saaxiibkay, walaalkay, Doctor Maxamed Xuseen Gaas oo PhD maanta ku qaatay magaalada Ås ee waddanka Norway.
Det var en lang prosess. Det var mye, mye opp og ned. Gikk i bølger. Men nå er enden er god, så er allting god, og dette er en stor prestasjon og veldig hyggelig for somalierne i Norge også.
Dr Maxamed Xuseen Gaas waxa uu hore uga soo shaqeeyey macadyo caanka ah dalka Norway sida International Peace Research Institute of Prio, International Peace Research, Norwegian Institute City and Regional, Norwegian University for Life and Science. Waxa uu sidoo kale Dr Gaas ku jiraa guddi heer qaran oo Norway ah iyo weliba guddiga qiimeynta shaqaalaha. Waxa uu sidoo kale Dr Gaas ku jiraa International Contact Group for Piracy oo ay u magacaabeen Midowda Yurub sanado ka hor, taasoo ka dhigaysa Dr Gaas inuu yahay qofka keliya Afrikaan ama aan Yurubiyan ahayn ee ku jira hay-adan.
Xasan Raasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ayaa dowlad goboleedyada ugu baaqay inay aqbalaan gogasha ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay, waxaana ay soo jeediyeen in danta guud la ilaaliyo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Xasan Yuusuf Cali.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayo Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow oo ka mid ah ugaasyada ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo muujin lahaa taageerada ay u hayaan dadkaasi dowladda Soomaaliya iyo sidii ay door muuqda ugu qayb qaadan lahaayeen gogasha wadahadalka ee loogu talagalay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxgaradkii lagu casuumay munaasabadaasi oo hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in xafladan soo dhoweynta lagu sameynayo ugaaskooda ay tahay fursad qaali ah. Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow oo madasha kulanka isna hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in hadafka ay u yimaadeen Muqdisho ay tahay inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda.
Waxaan u nimid midnimo ummadda Soomaaliyeed. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow. Ma ahin qoys uma ahi ugaas, waxaan ahay ugaas ummadeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baanu ahay. Ninkii qoys igu sheegayo iska ilaaw, ma jirto. Waxaan ahay ugaas ummadeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed ninka shaqeeyana waan ahay, nin qoys keliga u shaqeeya maahay.
Dhanka kale, Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow ayaa baaq u diray dhammaan maamul goboleedyada dalka inay ka qayb qaataan gogasha nabadeed ee u fidisay dowladda Soomaaliya.
Waxaad ogaataan galabta laga bilaabo amaba ebelba ay ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ugu adeega. Waxaa la tilmaamayaa in ay kala daadsan tahay Jubbaland amaba dowladda federaalka. Aniga reer Jubbaland baan ahay, inay kala daadsan yihiin baa la tilmaamay. Midnimadooda inaan ka shaqeeyaan aad iyo aad raalli ugu ahay. Waa suuragal carabiilka isqoomay, isqoom waa dhici karaa, wax waa la kala taban karaa, laakiin in duurka la kala qaado ma aha, gafuurka in laisu buuro ma aha, in dariiqyaha la maro ma aha, in laisu yimaado danta ummadeed laga hadlo wey.
Profesor Xasan Khaliif Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya oo la hadlay saxaafadda markii ay soo gabagabowday munaasabadaasi ayaa yidhi:
Shirkaasi oo isugu jiray ilaa saddex qaybood. Qaybta koowaad in lagu soo dhoweeyo ugaaska iyo nabadoonno la socday oo gobolka Banaadir caasimadda Muqdisho u yimid booqasho shaqo u yimid. Qaybta labaad wuxuu ahaa taageera buuxdo oo loo fidinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo inta danaha Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya jecel.
Xasan Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale muujiyay cabsi ku aadan dadka soo galootiga ah.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale Khamiistii abuuray cabsi ku aadan dadka soo galootiga oo aan sharciga lahayn, isagoo ballan qaaday amar madaxweyne oo xadidaya dadka magangelya doonka oo kasoo gudbay xuduudda Maraykanka uu la wadaago dalalka dhaca Koonfurta America. Isagoo taageeryaal badan kula hadlayay magaalada Columbia ee gobolka Missouri ee dalka Maraykanka ayaa madaxweyne Donald J Trump waxa uu sheegay inuu wax ka bedelayo qodobka dastuuriga Maraykanka ee dhalashada siinaya qof kasta uu u dhasho dalka Maraykanka ama qof kasta uu ku dhasho dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu ka soo horjeedo waxa ugu yeeray dhalashada dalxiiska oo haweenka ajaanibta ah iyagoo uur le ay yimaada dalka Maraykanka, ayuu yidhi, si ay ugu dhalaan ilmahooda gudaha waddanka Maraykanka, kuwaasoo durbadiiba noqda muwaadiniin Maraykan ah.
Taasi ayuu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si weyn uga soo horjeedo. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu amar madaxweyne wax uga bedeli doono qodobka 14aad ee dastuurka Maraykanka. Hase yeeshee dadka sharciga yaqaan ayaa sheegay inay u badan tahay wax ka bedel qoraal madaxweyne isbeddel lagu sameynayo dastuurka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sidoo kale waxa uu isku soo bax la sheegay inuu ka soo horjeedo wax loo yaqaano silsiladii socdaalka ee ah in dadka qaata dhalashada Maraykanka ay qoysaskooda keeni karaan Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa tan iyo markii xilka uu qabtay waxa uu jeediyey hadallo dhowr ah oo si weyn markaasi ay uga damqadeen, cabsi iyo welwelna ay ugu abuureen shucuub badan oo ku dhaqan gudaha waddanka Maraykanka, kuwaasi oo intooda badan aanay haysanin sharciyo. Dad badan ayaa laga soo celiyey gudaha waddanka Maraykanka, dalalka ay kasoo jeedana dib loogu.
Mahadsanid Cali Cabdulqaadir Cali. Guud ahaan daawadayaal, warka telefishanka qaranka Soomaaliyeed oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaas. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Cumar Caaqil. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kala qayb gasha warka. Warkan war lamida inta aynu ku kulmayno, nabadgelyo.